Haddaad timaaddo Laascaanood, waan kuu digayaaye, 5000 oo ninna way ku dhinteen. Nimankii haldoorkii Dhulbahante habeenba nin dilaayay eelaa Soomaaliyan baa dishay ha la yidhaahdo. Raggii biyaha tufaya Dhulbahante habeenba intay nin dilay, qaxootigaa dilay ee qaxootigii la raray ka quuso. Mana halkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay ee ninkii Jaamac Kadiye nimanka dila rasaasu quudhay, miyaad Xasan u aaminaysaa? Kafaga soo qaado, wayga dardaaran. Si kale waxa loo wadwadee maatidaana ha ku duulin hambadeeda. Carruurtaad Xamar ka soo rarta dowladaha ku siday ee reeroogii.
Soo dhawada kheyr. Qofkaas aad daawanaysaan oo Maama Cadar, Maama Cadar oo Laascaanood laga soo daayay markii Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood. Maxaabiistii dowladda federaalka Soomaaliya codsatay 25-ka ayay ka mid ahayd. Maanta waxay u digaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Laascaanood imaanayo inuu karfantiisa hore usoo qaato. Qofka shalay la caawiyay ayada maba ahaba. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa deegaanka Shidan iyo xiisada dagaal oo arrinteeda xal loogu jiro ayaan soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Laascaanood, gobolka Gedo oo lagu kala baxay, xaaladda oo markaasi meel la yaab la maraysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeya dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meesha la kala maraya ayaan soo gudbi doonaa. Seelac iyo markaasi Lughaye xiisada ka jirtana waan ku dari doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa qofka sidaas ugu digaya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhahaya Laascaanood haddaad timaado karfantaada hore usoo qaado, waa Maama Cadar. Maama Cadar waa maamo Habar Jeclo ah oo Isaaq ah, waxayna ka mid ahayd maxaabiistii lagu qabtay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Maamadaasi askarta ayay markaasi ninkeedu ku jiray, raashinka dadka loo u kari jiray kamid ahayd, dad fara badan oo waxaa la yidhi mas-uuliyiin la qabtay kamid ahayd. Ugu dambeyntiina xabsiga waa tii laga soo daayay iyadoo 2 sano xabsiga liinta ku cabaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo daysay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda oo madaxweynaha ka yahay ayaa 25 maxbuus codsatay, ayadaa kamid noqotay. Maanta sida u guduudatay iyo sida u qurxanaatay, qof maanta xabsi ku jira aysan ahayn way ka muuqataa. Haddana waxay u digaysaa madaxweynaha Soomaaliya, waxay leedahay haddaad Laascaanood imaanaysid karfantaada hore usoo qaado. Laascaanood ma meel Somaliland ka talisaa? Soo meesha ku xirneed maaha. Haddii Somaliland ka talisase maxay ugu xirneed ayada oo loo sii deyn waay? Faysal Cabdi Bootaan hadda muxuu ugu xiran yahay? Ragga mas-uuliyiinta ee garka yoolka iyo Cali Barre iyo maxay ugu xiran yihiin? Maa laga sii daayo? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Marka Laascaanood Somaliland maaha, waa waqooyi bari. Qofkii hurdaayo ku hurd ama qofkii kusoo kacay kusoo kaca. Reer Somaliland ama caaya ama hush soo qora ama caaya soo qora, Laascaanood gacanta Somaliland way ka baxday. Guumeys ilaa iyo meesha la waqooyi bari geeskeeda kale, ilaa Baran ilaa Laasqori inta u dhexeysa waqooyi bari ilaa Ceerigaabo, Laasqori waqooyi bari aa ka taliso. Haddii aad diidaan waa idinka, waxba afka waa ka diidi kartaan. Muuqaalka dambe Faadimo Ibraahim oo runta sheegaysa idin soo gudbi doonaa. 3 daqiiqo oo Faadimo Ibraahim runta ay sheegayso ayaa daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhaartaas iyo Xasan Sheekh ma imaan kara iyo kan ninka Shariif Caryaamana wuxuu yidhi Siciidani doorashadii magaalada Muqdisho $60 milyan makaa khasaartaa. Xasan Sheekh markuu Laascaanood yimaado u imaado u qabso. Waxaa tiraa Xasanow, lacagta saddexda soddonka baxaa lahaa 60-ka milyan ahayd waan kugu soo saaray isii oo balanta iga qaaday reesaarana imaadsin ogaadina iga siisay, war ii dhiib lacagta dheh ee noogu imow, annaga hanoo caroonin. Maxaa noogu caraysantaa annaga? Maxaa noogu caraysantaa? Soo maahan maxaa ninka ula saaxiibteen? Marka adbasho la saaxiibaa lahayd, wax wareer ma jire, ninka kaale lacagta weydiisoo leeyahay. Arrintaas marka iyadana la yaabay noqotay. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso Xasan Sheekh oo karfantiisa soo qaada la yiri iyo Laascaanood meesha ku dambeeyaan iyo caleemasaarka. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Waxaan tegaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan umalaysaa in Axmedoobe tartiib tartiib looga saarayo meesha. Waxaa looga saarayaa ciidamadiisii ee ku diyaarsada Doolow ayaa la kala furfurayaa. Meesha Mareexaan oo dhabarjab weyn u geysatay Axmedoobe ayaa meesha ka muuqata. Ninkii Lafey ahaa iyo waxaa la isro fadhiisanaa Cabdirashiid Janan. Magaalada Doolow waa lagu kulansiinaa Cabdirashiid Janan, Doolow waa lagu wareejinaa, elboorka asagaa la wareegaya. Halkaasi waxaa howl weyn Axmedoobe kusoo furantay. Haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh heshiin waayaan, Axmedoobe gobolka Gedo waa kaga dhamaatay. Haddii Axmedoobe Xasan Sheekh ay heshiiyaanna, gobolka Gedo gorgortan oo markaas weli ku jira oo dowladda federaalka Soomaaliya laga yaabaa in Axmedoobe ay tirahdo markaas baasha aan ku heshiino, dhibaato ma jirto, saas la isku dhex galo. Laakiin lowlaa la heshiin waayo, Doolowna gacanta looga dhigo, arrintaas waa isku dhamaatay, waa soo gabagabay. Etoobiyaan dambaana Doolow ka qaylin doonin, Axmedoobe iyo maamulkiisaan ka shaqayn doonin. Halkaas meel lagu kala dhamaado waayo. Haddii laakiin Axmedoobe sida hadda oo asaga rajeynayo dowladda oo la heshiiyo, go'aan fiican ay u noqonaysaa, wax dhibaatana male Doolow haddii dowladda tagto.
Laakiin dhabarjab weyn in halkaas uu ka dhacay, odayaasha beesha Mareexaan ayaan dhabarjabkaas u geystay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Xaaladaas meesha ku dambeyso iyo gobolka Gedo xisadeeda halkan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxay qorsheynaysaa weerar. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajahay magaalada Ceerigaabo, wuxuuna tegi doonaa magaaladaasi Britol. Wafuud kala duwan iyo ciidamo kusii socdo, kusii qulqulayo. Waxaan dhexdhexaadinaa leeyahay beelaha halkaas degan. Dee xaaladdu ma sahlana. Marka dagaal ma dhici doono, ma nabadaa dhici doonto? Laascaano tegitaankiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiisa Ceerigaabo ayaa isku soo aadaya. Marka meesha wax ku dambeeya lama garanayo. Britole oo Isniin haddii leeyahay laisku feesteen doonaa, dhinacayna baasha u dhici doontaa oo dee Xasan Sheekh ma imaan karana waa ta dhahayana. Waxay leeyihin hubaan soo qaadanaynaa, Xasan Sheekhna waa dilaynaa. Haddii maamacadar u dhaaranayso, qof u haray male, qof walba u dhaaranaya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Laascaanood iyo wixii kasoo baxo safarka Cabdiraxmaan Cirro Ceerigaabo iyo sida ay noqoto, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa deegaanka Shidan oo gobolka Sanaag oo lagu dagaalamay, gaar ahaan duleedka meesha la yidhahdo Laasqori ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Maanta wadahadal iyo waanwaan ayaa jirtay oo laisku soo dhaweeyey beelihii halkaas ku dagaalamay. Nabada la kala dhex dhigay, wixii dhaawac iyo wixii kala qaateen, wixii isu geysteen waa la kala jiiday. Marka waxaa la yidhi nabad inaad noqotaan waaye. Waxaana la sheegay wasaaradda wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiire kale inay ka qayb qaateen iyo agaasimayaal in la nabadeeyo halkaasi. Inkastoo weli aan lagu guuleysan, haddana waanwaantaas ayaa socoto. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay heshiiyaan waa wax wanaagsan. Marka dhibaatada halkaas ka dhacdana sidaas ayaa lagu xalinaya sida la sheegay. Inkastoo Somaliland eeba ciidamo hore lasoo dhoobtay tiri deegaanka Shidan iyo meel kasta annagaa la wareegayna, amniga annagaa sugayna, inta annaga ka bada baranaan tegayna, meel kasta annagaa qabsanayna ay yidhahdeen, haddana weli waanwaantia lagu jiraa. Waxaa u malaysaa beesha Warsangeli inay si markaasi uga dadban tahay Somaliland oo ay leedahay war beeshan Isaaq waxaa waaye Ceerigaaba naga haystaane, odayaasha waxaa waaye halisku dhaweeyo, halisku soo dhaweeyo oo nabadda hala qaato. Xiisadda in ayagu aysan doonayn u malaysaa oo ay dhinac isaga riixaysa beesha Warsangeli oo ay nabadna ay doonayso. Qofka markay nabad ka go-an tahana waxaa loo baahan in nabadda lala qaatee, looma baahna in xabad iyo dhibaato lagala hortago. Marka Warsangeliga aan arkay ee shalay dagaalamay, maantana hubka iska dhigay, waa niman nabad doonay. Haddii aan intaas kaga tagno Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ku indhacdanaya Abiy Axmed. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga dhammaan waxay isku raaceen in la difaacdo dhulkaas dowlad deegaanka Soomaalida oo cid walba oo Soomaaliyeed ay difaacato, maadaama Soomaali uu yahay, Soomaalida wixii ay leedahayna Soomaalida kale ay la leedahay inay sax tahay. Kan jooga Muqdisho iyo kan jooga Jigjiga iyo kan raas meesha la yiraahdo Iskamari, Raas Casar intuu dhexeysa jooga, Garowe iyo meel kasta jooga, iyo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meel walba jooga, waa qof Soomaaliya. Wuxuuna wax ka leeyahay la yiraahday bad iyo berriba way wada leeyihiin Soomaalida. Marka in la wada badbaadsado, la ilaashado hantida loo baahan yahay. Abiy Axmedna sidii looga fashilin lahaa ama looga hortegi lahaa in la helo ayaa loo baahan yahay. Taas marka waxay muujinaysaa in qof walba oo Soomaaliyeed la doonayo inuu qeybtiisa ka qaato, hadday warbaahin ahaan lahayd, hadday qolo xoog ahaan lahayd, hadday qolo dhaqaale ahaan lahayd, haddii qolo naftooda geenaysa ahaan lahayd, in Abiy Axmed loo midoobo, loo diyaar garoobo, 200,000 oo askari loo diyaariyo, la yiraahdo haye meeshaan dowlad deegaanka la yiraahdaa, nimanka adig ka adkaa ka awood badnaa ayaa markaasi in wax ka qaban waayey, adiguna waxba kama qabanaysa, iskaga tag. Haddaad iskaga tegi weysana wixii aan kala helno ayaa leedahay. Marka Abiy dulmigiisii wuu sii kordhayaa, dal iyo dibadna Soomaalida ka qaylisay in la iska celiya ayayna Soomaalida ku baaqaysa oo leedahay war Soomaaliyay hadda aan iska rabsano, haddii kale beri mid ka xun ayaa imaan doonto. Ummadda Soomaaliyeedna mustaqbal ay u baahan tahay iyo nolol, hadiiba Ilaahay nafta nuu gaarsiiyo. Marka halkaas ayaa diyaargarow ka jiraa. Abiyna in la fashiliyaa la rajeynaa. Shidaalkan oo iska boobayana waxaa la yidhi 50% la sheegay wax ka jira ma lehe, 5% ayaa Etoobiya oo dhan la siin doonaa. Shantaas waaye waxa uu sheegaya Mustafa Cagjar oo leeyahay 50% waaye, shantii eber lagu daray 5%, 95% Etoobiya iyo Soomaalida maba arki doonaan. Waxaa shirkadii ayaa qaadan doonta 95%. Marka 5kii ayuu wuxuu leeyahay Soomaalida la siinayaa. Marka waa laisku fahmay filinkaasi. Xaaladda meesha ay martana waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, ninka Sheekh Shariifa iyo Cabdiraxmaan Shukuur weli qaylinaya, waxay leeyihiin hubka dhigis ayaa nagula doon nala doonayaa, mana yeelayna, waa inaan dagaalanaa oo hub nagala dhigayo ma jirto, xabadda ayaan qaadanaynaa, haddii kaleeto aan is nabadgelino. Ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii kale wixii ka dhaca adaa mas-uuliyadda qaadaya. Marka hub nagalama dhigi karo, Shabaab lama xoreynin, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Annaga marka waxay yidhahdeen qaab hubka dhigis la yihahdo guud ayaa la rabaa mogiye, hubka dhigis mucaarid keliya ku kooban wax suuragala ma ahan. Xabadda ayaana markaasi qaadanayna, waana dagaalamaynaa. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, taagtaag fara badan ayaana ka jira magaalada Muqdisho oo ku saabsan mucaaradka iyo dowladda. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray nin markaasi la yidhahdo Jaamac Maxamuud oo asagu ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho, laguna eedeeyey inuu gabdho Soomaaliyeed anshaxumo ka duubo muuqaalo. Dib ayaana lagu soo celiyay dalka Rwanda ayaa laga soo qabtay. Interpol iyo waxaa iska heshay dowladda federaalka Soomaaliya sida la sheegay. Haddana wuxuu ku xiray xarunta CID da oo dembi baaris weyn ayaa ku socoto.
Oo dadku waxay isweydiinayaan sida fudud ee ninkaasi lagu soo qabtay. Marka dhibaato badan ay u geystay, ilaa 50 gabdhood ayuu muuqaalo anshaxumaa ka duubaa la yidhahday. Sidaas daraaddeedna waa la eedeeyey. Gabdhihii ugu dambeeyey gabar ka mid ah ayaana aad markaasi dowladda ula shaqaysay in ninkaas meesha uu joogo ay soo ogaato, ugu dambeyntiina gacanta lagu soo dhigo. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamijyada kulmi doono, fi amaanillah.